Socda saarkoo sindhideeda iga socdo, ilna iga socoto, qiiro waay. Action cusub ayaan tusaa. Actionkan challenge waaye, qof walbo inta imaado ay ku
Sombank waxay kuu soo kordhisay adeegga casriga ah ee T Plus Wallet. Adeegga T Plus waa adeeg wallet ah oo aad ku isticmaali karto xisaabtaada Sombank. Fadlan macmiil, si aad u isticmaasho adeegga T Plus, kala soo deg Play Store iyo App Store-ka adigoo ku qorayo T Plus. T Plus Wallet.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda aa jeclahay, soo dhawaada meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal cusub. Kusoo dhawaada barnaamijka Tijaabi Tayada Karintaada, oo inta badan aa ku arki jirteen wiilasha bulshada dhexdeeda magaca ku dhex leh. Maanta waxaa idin wadaa oo barnaamijkeena noogu casuuman wiil aa wada taqaanaan, caan ah, Mursal, oo aad taqaanaan dhammaantiin saa qiyaasayo. Dabcan in ka badan milyan dad kor u dhaafaya ku xiran Mursal, TikToker weyn waaye. So Mursal aa kusoo dhaweyneynaa. Maanta wuxuu ku tijaabinaya tayadiisa cunto karinta. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa ujeedaan odaygii maanta waxaa la dhex keenay janaalkii weynaa ee Nasra Abtidoon iyo jikadii weyneed ee Nasra Abtidoon. Maanta waxaa lagu casuumay barnaamijkii la dhihi jiray Tijaabi Tayadaada Cunto Karinta. Ani cunto karin horta waa ka dhamahay, kaam dhanaa wax u karin jiray, maqaayado zabab zab anaa xaafadeena ka kariyay iyo meel walbaa laygu wici jiray waagii hore. Waxaa kaloo kusoo hartay marka gurigeena ee marti qaas imaanayso ee America ka imaanayso iyo Yurubtaas, hooyadeedana si qaas ii dhihi jirtay: "Wiilkayga waa ku baryaa, ii kari cunto." Ninka looga haray waa kanaa. Wadamo kaloo shisheeyaa la ii wataa si raashin lasoo kariyo. Intaasna waxaa idinkugu sheegayaa inaan ka dhamahay raashin karin, laakiin maclimadda aan qancinaya, ma fahantay? Maadaama dhalinyarada aan kamid ahay la tijaabinayay, maclimad inaan qanciyo darteed, iyada bay ogtahay inaan raashin laygu gaareen. Marka faala xaggaas iska dhiga, xaqiiq waay taas. Maanta waxaan karanaynaa baasto, baastaa karsanaynaa. Gabareemaan iyo shushu oo waxaa arkaya markay suugo karinayaan, hal xab bocoraa lasoo gadanaa, 5 kiilo waxaa la keensanaa baradho. Ani waxaasna ma isticmaalaya. Shantan xaba yaanyada eh, hilibkan arkaysaan, shiishiidaas, labadaas xab basasha, maraq digaagaas iyo waxyaabihii kale lagu maceynayay bisa iga badan. Gabarimaayo, bocorkaas adile cun, ma fahante? Bocor bocor iyo waxaas ma u baahni ani, halahana iga badan. Sidoo kale horta intaanan bilaabin hawshaan, gacmaha waa inaan dhaqdo. Odayga nadaafadda waa ku dheereeyaa. Waxaa jiraan gacmaha aan dhaqanin. Saadaam Keyow ayaan dhowd markuu barnaamijka bilaaba gacmaha muusan dhaqan, garaashu ka soo baxay, hawsha hore kasii bilaab. Gaariga kusoo socdayna lugta ka banjartay, asagaa lugta xirxiray, hawshan uu sii bilaabale. Bismillaah, basashaan jarjaranayna. Markaan aan bilaaban hawsheen, basasha qobka kor ha laga fiiqo. Dadaa qobka kor ku cunaan, dadaa iska seeno qobka waa ku cunaanba, ma fahante? Qobka iska fiiqa, qob wasaqa ku yaal, ma fahanteen? Markaa qobka iska fiiqdiin, qaabaa idin baraa marka action yar. Basashana wax waa lagu dalacdaa. Waagii nabad ilaa hadda basal wax waa lagu dalacdaa, ma fahanteen? Dadaa iska dhaafeen. Alaabtaas kore iyo alaabtaan hoose iska jaraysaan. Basasha saanaa yeelanaysaa, basasha saanaa loo jarjartaa. Dariska qaylina, qaylada igarayaan dhihi lahaa. Dadaa basasha waaweyn ka dhigaan, iska yareeyaa idin dhihi lahaa. Calikey waxaa arkaa basal waaweyn dhexta taala. Maxaa karinaysaa? Soor ugaali maa karinaysaa? Ugaali basashaaba dhool cadeen kugu filan bas. Wallahi dee xaggaa la fiirinaa weli. Wallaahi bilaa dad badanaa ninkaas sambuus uu gadi jiray adig. Saarkoo sindhideeda iga socdo, ilna iga socoto, qiiro waayo. Macnaha waxaan soo xasuustay jikooyinkii aan geli jiray, aan soo xasuustay, ma fahanteen? Nasra maanta jikadii waxay soo xasuustay aan ku geli jiray wadanka isku tag Imaaraadka Carabta. Marka waxa waaye Nasro, laa ilaaha illa Allah, khayr Allah ku sii, jika ay soo xasuusisay. Hooyaday waxay dhihi jirtay: "Basasha waaweyn day kaa noqoto, cuntada qashay kaa noqonaya." Halkaan waa arkaysaan, digsigaan dab soo saarnay, saliidna gacanta ku wadanaa, saliiddaan ku shubaynaa. Ha la iska qiyaasa saliidda, la socda.
Basashaan ku shubanay, waa arkaysaan, basashaan oo shiilmayso. Kadib hilibkeenii iyo yaanyada sii shiidanayna inta basasha ay ka shiilmayso. Nala socda taliyayaal. Maanta waxaan waa yaa karinooy, yaa karinooy. Action cusub ayaan tusaa. Actionkan challenge waaye, qof walbo inta imaado ay ku yaanyadana la iska dhaqo. Gacmo badan ay soo martay. Beerta adiga ma kasoo goosan, ma fahantaada? Beerta ninaa kasoo gooyey, ninaa suuq loo keenay. Markaane yaanyadaa jarjaranaynaa. Yaanyada afka hore iska jar, gadaal dambena iska jar. Ayaan dhabad gabrimaayo maraq ee karisay aa cunay, rooti ku cunay, ilaa hadda calooshaa laga haya. Gabrimaa yaanyada afkii gadaal iska jarjar, wax ma kuu taray salaase. Yaanyada halay ugu fiicnay dhan waa tuuroyaa ali dhahay kulaa wah. Kan waa noo jaran yahay. Bul halahaasaa ka dhigaysaa. Haddaad saddex gobol oo ku dhaafi kartaa, is okay. Waxaan 10-ka gobol aa ka dhigaysiin, iska dhaafa. Ma arkaysaan? Ma arkaysaan? Laa ilaaha illa Allah. Waxaan yaa jarjaray? Mashiin maa jarjaray mise ani? Yahu. Hilibku wuu shiidan yahay, saa arkaysaan. Teeda kale waxaan idinkaga digaa, markaa digsiga iska faydaysaan ka dheeraada, ma fahanteen? Uunkaas idinku soo bixin. Dad badan oo wejiga ka guban baalkana ka guban. Marka hilibka tartiib ku darso bul. Hilibka saana iskaga jijibinaysiin, haddii kale oo isku dhegdhegaa, ma fahanteen? Hooyadii saas dhihi jirtay yaraanteeda, shahaadada ugu fiican aa qaadato waa tan hooyada aa ka soo qaadato. Marka waa tanaa, hilibka saasuu kuugu jajabsan yahay. Laa ilaaha illa Allah. Waxaan yaa karinooyo yaaqay? Asima iskarinooyo, asima iskarinooyo. Innaa lilah. Markaan waxaan ku darsanaynaa alaabihii yaryarka carcarafta badnaa. Xawaajigan waa kanaa, haaf waaye. Haaf kale Nasraa isticmaashaa oo malaynaaye. Haafkanaan ku darsanaynaa. Laa ilaaha illa Allah. Cuntumaa maalinta la cun doonaa. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa hal fur oo maraq digaaga, hal fur oo maraq digaaga ku darsanaynaa. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa filfil oo wax yar ah. Already filfisha waa dareemaysaan, basbaas oo wax waaye rabaani ah. Marka waan ku totoosinaynaa yaanyada, shiidinaynaa markaan. Come on. Iska dabool baash. Yaanyada waa tanaa. Shiishiideena waa noo furan tahay, ku darsanaynaa. Shishiidda ku walaaqanaysa, hal meel ay kaa fadhiisanin. Dadaa ogaaya waxa waaye, shishiidda dhub aa lagu dhex siinaa iyo maraq digaaga kuusaa lagu dhex deenaa, hadhow hal meel kuu fadhiisanaa. Iska walaaq, waxaan gacanta maa kaa go'aysaan daadhaayad. Suugadii waa tanaa, waa isku shiilmatay. Anaga waxaan ku darsanaa ugu dambeyn kabsar iyo toon. Kabsar iyo toon aan ku darsanaa. Maxay tahay dee waxaan ku dhegdhegaaya? Nasraada alaab fiican meesha keenso. Kadib saanaa isku leedahay. Wallaahi meeshaan suuga taalo oyoy. Kaasaa ugu dambeyn suugadii waa noo diyaarsan tahay. Markaan waa let's go to the basto. Markaana baastada ku shubanaynaa. Aniga noocaasa u furnaa, ma fahanteen? Gabdhaha dhulka ku dhuftaan iyo waxaas ma jiraan baashaan. Anaga baastada noocaasa u samaysanaa. Gabadhee maayo aan baastada markaa furaysaa adheys kowbo iga dhaaf. Inna lilah, inna lilah. Baastada waatana waa diyaarinay. Dadaa waxay sugayeen baastadan oo karinaan oo miiraya inay arkaan. Muhiim ma ahan, biyo dabka la saar, baastada lagu dhex daray la miiraya inay aragto. Suugadii ka weyneedaa sameynay. Suugada waatana, kolley ma carfin kartaan idinku, waa arkaysaan. Suugadaa loo saaraa, maclimadaa loo geynaa, ma fahante? Tanaa halahana u geynaynaa maclimadda. Suugo badan ma cuni, waxay sheegaysa daaye waa dhadhamine, jawaabteeda arkaysiin marka.
Bal bismillaah. Walaa lagama sheekeyn karo, yaa ka sheekeyn ma laha ku dhaha suugadan iyo baastadeeda.
Ayayayayay, maa la dhihi jiray oo ku ceshanaa. Waxaa u bog, waxaa ka fahmaysiin idinka laba mara afka gashtaan, fahanteen? Dad badan ay iisoo qoraa wiilasha walaalay niidaa u dhistaa qaarkood. Wiilasha qaarkood niidaa loo dhisaa, been ma aho. Qaarna fartay ka xiran yihiin, fahanti? Dadka farta ka xiran mala xaqiri karo walaahi. Dadka farta ka xirnaa barnaamijka intaa waday waxaa kamid ahaa Bilaal Bulshaawi, maasha Allah, caadi ma ahayn. Cabdulaahi Kashka, dadkaas dadka farta ka xirnaayay ku jireen, like cuntadoo zaaid aa uga hela, ma fahanteen? Warbaastada u boga marka la biisana idinka raadhiga qarna. Aawar idinku daalinin. Maxaa la dhihi jiray, aaday u macaan tahay. Qaabka u sameeyey waa ka helay, dhadhankeeda, carafteeda si isugu dheelitiran tahay, inaba caadi ma aha. Mursal, waa kaaga mahad celinaa sida quruxda badnaa barnaamijkana waa la qeyb qaadatay. Waxaa rajeynaa insha Allah wiilal kalena inay kugu dayan doonaan ya sida cuntada farta ka xiran u sameynaysa ay u sameyn doonaan insha Allah. Tan intaa ku kulmeyna barnaamijkan oo mid lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa insha Allah kheyr iyo caafimaad iyo nabad. Videoga like iyo waxaa ku dhex share-ta yaa laga ilaawin.